Waxaan rabaa inaan halkan si hordhaca uga sii sheego, dowlad dhiska Soomaaliya kuma filna 3da maalmood ee soo socota. Dad badan oo wax ku dari lahaana lama warge, oo runtii dad kooban baa yimid. Dowladda Puntland waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno aqoon-yahanada weliba aagagaas khibradda gaarka u leh inaan shir Garoowe ugu qabanno, oo bal Soomaaliya waxa dowlad dhiskeeda caqabadda ku ah in si cilmi ah loo baaro. Siyaasigu waa laga yaabaa damac kale inuu huwan yahay, laakiin waxaan rabnaa markan caqligu inuu taliyo oo damaca iyo caadifaddu aysan noqonin waxa dadka hogaamiya. Dowrkaas waxaa laga rabaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed, culummada. Runtii wakti badan baa la baxshay, hadba beeshii bugtay baa la taabanayay. Dadaal badan baa soo qabsoomay, wax badan baa noo qabsoomay. Marka la fiiriyo 30kaas sano, dad meel iska fadhiya maan nahay. Tacliintii baa wax laga qabanayey, amnigii baa laga shaqaynayey, horumarkii degmooyinka iyo magaalooyinka guud ahaan baa wax laga qabanayey. Caqabadana waa jira. Haddii la heli lahaa nidaam dowladeed oo rasmi ah, noocu doona ha ahaadee, oo lagu kala nabadgalo oon la isugu caraysnayn, hadde maanta waxaa la qabta wax ka badan baa la qabsan karay 30kaas sano. 30kaas sano waa 30kii sane adduunyadu iyo teknolojiyadu ay hore u martay, annaguna khilaafaad aan macno lahayn baan isku haysay.